Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonaa waa kuma Haashim Sayf Al Adiin, ninka bedeli kara hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrullah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Wararka la xidhiidha xaaladda madaxweynaha Jabuuti oo marba marka xigta ay soo baxayaan xogo iskhilaafsan, kuwaasoo laga helayo dalka Faransiiska iyo gudaha dalka Jabuuti. Xogahani ayaa sheegaya in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad aanay fiicnayn, waxaanay arrintani sababtay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay xaaladda amniga gudaha dalka Jabuuti ay soo baxeen arrimo cabsi iyo welwel ka abuuray gudaha dalkaasi, kuwaasi oo sababi gaadhay in xukunka laysku qabsado. Hase yeeshee warar kale oo soo baxay maanta barqadii ayaa sheegay in madaxweynaha laga soo qaaday cisbitaalkii lagu daaweynayey ee dalka Faransiiska, American Hosbital, oo ku yaala magaalada Baariis. Ilawareedyada arrintan la xidhiidha ayaa sheegaya in madaxweynaha indhii kaga furmay madaxa ama stroke, kadibna loo sameeyey camaliyad lagu guulaystay, balse halkii la baxnaanin lahaa ay khasab noqotay in diyaarad lasoo saaro, iyadoo hore loo soo raaciyey dhakhaatiir iyo adeegayaal caafimaad, taas oo ay khasabtay xaaladii ka jirtay gudaha dalka Jabuuti saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Geelle oo laga qariyey warbaahinta ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, waxaana in yar kadib xaaladda madaxweynaha iyo arrimaha ku gadaaman ka hadashay xukuumadda dalka Jabuuti oo ay khasab noqotay in aanay ka aamusin arrimaha isa soo taraya iyo wararka mugdiga geliyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha oo bulshada cabsi ku abuuray. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo ka mid ah xubnaha ugu dhowdhow balse aan la hubin inuu ka mid ahaa kooxda la socotay madaxweynaha ayaa baraha internetka uu ku leeyahay, gaar ahaan Twitterka, kaga hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha iyo camaliyadda loo sameeyey. Waxaan u sheegay in madaxweynaha laga qab ruugga midig oo xaaladiisa caafimaadna ay fiican tahay. Madaxweynuhu uu shaqaynayaa, aad buuna u wanaagsan yahay. Waad necbaan kartaa hogaamiyaha ilaa heer aad dhimasho ku tilmaanto qof muslin ah. Haa, jilibka midigta waa ka xanuunsaday, waa bini aadam, Ismaaciil Diidow Dilaac, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale. Dhinaca kale, hadalka Ilyaas Dawaale ayaa xambaarsan laba fariimood oo midkood ku wajahan tahay wararka la xidhiidhay in madaxweynuhu geeriyooday oo dadka Jabuuti qaar ka madahi ay maqleen ama qarka u saarnaa geeri, iyo sidoo kale inuu meesha ka saaro war kale oo sheegaya in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad wanaagsaneyn, islamarkaana tilmaamaya halka xanuunka madaxweynuhu la xidhiidhay oo uu ku sheegay ruugga lugta midig. Marar hore oo madaxweyne Geelle sidan oo kale xaalad caafimaad loola cararay dalka Faransiiska, waxay xukuumadda Jabuuti ku sheegtay in isla sidan oo kale arrintiisa caafimaad la xidhiidhay ruugga lugta midigta. Laakiin waxaad mooddaa xilligan in xaaladdu ka duwan tahay sidan, sababtoo ah waxaa la arki jiray soo laabadka madaxweynaha oo ka soo degaya garoonka diyaaradaha oo aan laga qarin warbaahinta, walow aanay hadda muuqan arrintan oo dhinaca xukuumadda iyo xogaha kale ee dhinaca Baariisba ay sheegeen soo laabashada, balse waxaa laga qariyey warbaahinta. Dhammaan arrimahani la xidhiidha caafimaadka madaxweynaha Jabuuti ayaa ku soo beegmaya xilli su'aalo badan ay ka taagan yihiin haddii madaxweyne Geelle ka baxa meesha sida ay xaaladdu noqon doonto, taas oo warwarka ugu weyn ee haysta bulshada dalka Jabuuti, sababtoo ah madaxweyne Geelle ma laha ku-xigeen mana uu diyaarin hogaamiyihii bedeli lahaa, walow dastuurka dalkaasi uu dhigaya in haddii madaxweynuhu meesha ka baxo waxaa beddelku meel gaadha xukunka haynaya guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah. Balse taasi ma aha mid meesha ka saaraysa hubaanti la'aanta ku xeeran nidaamka xukunka Jabuuti, sababtoo ah dalku ma laha asxaab mucaarid ah, mana aha dal dimuqraadi ah. Waxaanu madaxweyne Geele xukunka ku qabsaday markii shanaad qaab jujuub ah oo uu u ekaysiiyey mid dimuqraadiyadda, balse ma jirin cid la tartantay. Taasina waa ta keenaysaa cabsida ugu weyn ee ay qabaan dadka reer Jabuuti. Haashim Sayf al Diin oo ah ninka bedeli karaa Xasan Nasrullah, hogaamiyihii ay habrodaagga ahaayeen ee Xisbullah, waa mid ka mid a xubnaha ugu caansan Xisbullah, waxaanu xidhiir dhowlo leeyahay dalka taageera kooxda ee Iiraan.
Haashim waxa uu muuqaal ahaan aad u shabahaa Nasrullah, hase yeeshee dhowr sanno ayuu ka yar yahay. Waxaa da'diisa lagu qiyaasay 50 dhammaad ama 60 horaad. Ila wareedyo ku dhowdhow Xisbullah oo codsaday inaan la magacaabin maadaama aan loo oggolayn in ay la hadlaan warbaahinta ayaa sheegay in Haashim uu yahay musharax ay u badan tahay inuu qabto xilka sare ee kooxda. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa Haashim oo xubin ka ah golaha shuurada ee gaadha go'aanada Xisbullah ku daray liiskooda argagixisada 2017-kii. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku qeexday hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah iyo xubin muhiim ah oo ka mid ah fulinteeda. Inkastoo hogaamiye ku-xigeenka Xisbullah Naa'im Qaasim uu isla markiiba la wareegay hoggaanka kadib geerida Nasrullah, haddana golaha shuurada ayay qasab tahay in ay kulmaan oo ay doortaan xogayo guud oo cusub. Haashim wuxuu xidhiir xooggan la leeyahay Iiraan kadib markii waxbarasho diineed ku soo qaatay magaalada barakaysan ee Qoom. Wiilkiisa waxa uu qabaa gabadha Jenaraal Qaasim Sulaymaani, taliyihii howlgallada dibadda ee ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, kaasi oo 2020-kii lagu dilay duqayn Maraykanku ay ka fuliyeen Ciraaq. Haashim Zaafi Aldiin waxa uu wataa darajada Zayd iyo khamiiska madow si la mid ah Nasrullah, taasi oo lagu muujiyey inuu faraciisu galo qoyska Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Shiicadu ay qabto. Si ka duwan Nasrullah oo muddo sannada ah ku noolaa dhuumaalaysi, Haashim ayaa si furan uga soo muuqanayay dhacdooyinka siyaasadeed iyo kuwa diineed. Haashim haddaba waa kuma? Haashim inta badan waxaa lagu sheegaa nin deggan, haddana wuxuu hadal aad u kulul ka jeediyaa tacsidii dagaalyahano ka tirsan Xisbullah oo ku geeriyooday dagaalka sanadka ku dhow ee ka socda xuduudda ay kula jiraan Israa'il. Amaal Zaad oo ah cilmi baadho ku takhasusay Xisbullah oo ka tirsan jaamacadda Cardiff ayaa sheegtay in muddo sannad ah ay dadka sheegayeen in Haashim Saafi Aldiin uu yahay midka ay ugu badan tahay in uu bedelo Nasrullah. Hogaamiyaha xiga waa inuu ka tirsan yahay golaha shuurada oo ka kooban xubno aad u yar, waana inuu noqdaa qof diinta yaqaana, ayay tidhi. Haashim waxa uu leeyahay awood badan, waa musharaxa ugu xooggan, ayay raacisay. Xisbullah waxaa lagu aasaasay hindisaha ilaalada kacaanka Iiraan, waxayna magaceeda muqaawamada ku heshay in ay la dagaalantay ciidamada Israa'il ee haysta koonfurta Lubnaan ilaa 2000. Dhaqdhaqaaqa ayaa la aasaasay intii uu socday dagaalkii sokeeyey ee Lubnaan kadib markii Israa'il ay go'doomisay caasimadda Beyruut 1982-kii. Bishii Julaay, khudbad uu ka jeediyey xaafadaha duleedka koonfureed ee Beyruut, Haashim wuxuu qeexay sida ay Xisbullah u aragto beddelka hoggaankeeda. Iska caabinteenna, markii hogaamiye kasta uu shahiido, mid kale ayaa calanka qaata oo sii wada, isaga oo leh go'aan cusub, hubaal ah oo adag, ayuu yidhi. Daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabayn doonaa warkii oo xilligan kala socoteen Arabsiyo News. Aniga iyo dhammaan baadiga la qayb qaatay soo saaristu waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.